Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa xubnaha guddiga ururada siyaasadda. Cabdiraxmaan Ibraahim oo jooga Hargeysa ayaa warkaasi halkaa inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedaduna tahay ansixin xubno guddi.
Ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa golaha la hor keenay saddex xubnood oo hore golahu u diiday inay ansixiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnahan dib ugu soo celiyey golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa mid mid cod u geliyey.
Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta ka taagay. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, Mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa ogolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa wax diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.